Adi waa xanaaqday, soo maha? Laakiin anigaba waxaa waaye dee ma aanan jeclaysna, waa xanaaqay.
Soo dhawow.
Ayaane, waa dhowyahay xaaladaada?
Nabad, alxamdulilah.
Haye.
Saaka waa nagu soo dheelmata, kheyr sheeg.
Aniga soo ma ahan?
Ah.
Wallaahi alxamdulilah walaaley, kheer waa wadaa.
Alxamdulilah, abshir.
Ma fahante?
Aha.
Waxaan rabay arrinta maami iyo Sacdiyo inaan ka hadlo maanta.
Arrinta maami Sacdiyo?
Haa.
Waa diyaar, midaasaaba horta mar walba xaggaada aaba ka sugaaba. Waxaan rajeynaa maanta kheyrka inaa noo wadid.
Jawaabna waa iga sugaysay oo haddee anagii arrinta nagu foorartay.
Sax.
Horta maami waa isla hadalnay.
Haye.
Sacdiyana waan la hadlay.
Sax. Waa ta ii sheegtaba.
Oo waa is aragnay.
Ah.
Sax. Haddee laba qof oo dhalinyaro oo maanta annaga aa isku keennay oo annaga aa isku darayno, sababta la iskugu daray ama sababta aan isla jeclaanay aa meesha ku jirto ayaanay.
Waa sax.
Annaga dad weynaan nahnay.
Bay waa isbarnay anaga, waa inaan ka dhex baxnaan noo qurxa, bal intay iska fahmayaan. Hadday isfahmi waayaan, arlada Ilaahay waa waasac. Hadday isfahmaanna waa sidaa rabno, alxamdulilah, waa dhiseynaa.
Waa isfahmeenoo si qurux badanay isku fahmeen.
Abshir.
Laakiin saa ani jeclaysta iskumay fahmin.
Haye, maxaa qaldan?
Waxaa qaldan ayaanay, abaayo, horta aniga halkaas wiilaa qabaa.
Waa sax.
Waxaa maanta ugu guurinayana wuxuu dhalay inaan arko.
Haye.
Hooyo ma jiraysa dhehaysa wiilkayga aniga ii joogo, wuxuu dhalay ma rabiye.
Sax.
Haddee Sacdiye iyo maxaa la dhahaa maamina waxay ku heshiiyeen inayba ilmo isku dhalin.
Oo abadanba?
Haddee abadan maxaaba meesha yaala haddiiba sanad lagu heshiiye?
Hadda walaalay, sanad wax yar maahane, cimriga waa iska ordaaya sabankaan la joogee. Haddeer uu soo kala wareegaya intaasee koley danahooda ku jirto, waxay ayaga ugu heshiiyeen unbaa ku jiro, anaga waxba kama ogin, ma fahamta?
Sax.
Dhalinta maanta jirtana walaalay xaaladeeda iyo siday wax u rabaan ma fahmi karna annaga. Isku dhalinna ma nihin.
Sax.
Marka haddeeba ayagii labadoodaba ay heshiis ku yihiin, raalli iskaga yihiin, dhib inuu jiro uma maleynayo.
Walaa ana hadda xaggayga taasaa tabanaya. Haddii gabar hadda dhehayso waa shaqaynaya, jaamacadaa baranaya, haddana ma dhalay iigu dartaa horta.
Abaayo.
Ayaane horta runta waxaa la dhehe rabbiyaa kugu jecel.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Laakiin xisaabta ku tarso walaalay, gabadha adigu ma guursanaysid, wiilkaadaa guursanayo. Haddii ayaga isku faraxsan yihiin, muhiimadda shalay annaga iskugu keenayna ayagoo bari iyo koonfur kala jooga iskugu soo keenayn waxay ahayd inay isfahmaan ee maxaa la dhihi jiray guur isku guurino. Haddooba isfahankoodii oo sidaas noqday, kolley ayagaa qorshahooda naga yaqaan, ayagaa waxooda naga yaqaan. Waxaan ila qurux badan walaalay inaad ducada ugu darno.
Haddaba ani ma jeclaysan ayaane, anaga reer hanti lahaan nahnay, reer maxaa la dhahaa iska dhaqanaan nahnay.
Xabsooy, Walaalay, mindi mindi ku taagta.
Sacdiyana hadday u baahan tahay May, midi midi ku taag maaha Abaayo, hadday Sacdiye u baahan tahay inay maxaa la dhahaa nolol dhisato, mustaqbal wanaagsan, ani ma u diidin, jaamacadeeda ha barato.
Ma fiicno.
Ani qof wax baranaya waa rabaa.
Haye.
Ma u diidani.
Haye.
Kaliya waxaan diiday shaqadii ayadii oon dhahaayo shaqadii maya Ayadii oon dhahaayo dee shaqadii dhib igu tahay.
Maxaa hadda- maxaa xala marka walaale? Muhiimadaada hadda maxay Walaale, muhiimadaada maxay tahay?
Muhiimadeeda waxaa waaye aniga gabar shaqaysanayso ma diidayo.
Haye. Dhib male, gabadha ilmo oorkana mala'an.
Laakiin gabar ilmo diidayso.
Waa gabar xayi oo quruxdaas iyo jamaalkaas le, shalna adaa ku xishmayna ku ixtiraamay, haddaa maanta garawsatan waa mahadsantahay.
Maantana meeshiaan taaganahoo ayaana waxaan kaa rabaa Raxmo.
Made?
Dee gabadha eedada u tahay.
Maya abaay, islaan waxaa tahay guriga wiilkeeda faragelinayso, gabartayda haddaad diidtana mid dariskeyga ku siisan.
Naama faragelinaye, saa gabadhaada mustaqbal ugu rabtid, gabadha eedada u tahayna mustaqbal oo rab.
Waa u rabaa Waa u rabaa, laakiin mustaqbalka ka maahan walaale.
Ayaane, walaale Macaane, kasoo fikir arrintaas.
Waa mahadsantahay abaay macaan, waa mahadsantahay. Fikir uma baahna taas, haba kusoo tashanbo.
Kule.
Sacdi, ceebta maanta guriga ay igu imaatay ma laguu sheegay?
Ceebsee hooy?
Ilaahayna ma ceebay.
Maxaa hooy ceebtii waxaa noo keenaysid mar dhawaaba arooskii.
Xabsi ahayd inay ii imaaday. Aroos ma jiro, aroos ma jiro, yaa ku aroosayo?
Sidoodaya.
Intaa naag balaa iska dhigayso, isgiijinayso, dhehaysa waxbaa baranaya, maxaa la dhihi jiray, waa shaqaysanaya, maxay ahayd naag u jaamiciyada ah waxa barta inaa ugu shaqaystaan waa ku guurlaada gurigaas sii fadhi.
See uu guurle hooy?
Naagta maanta waxay tiri gabadha eedada u tahay oo Raxmo aa u baahane.
See Raxmuu rabi kartaa hooyo? Raxmaa rabaa maaf Soomaali ba?
Adaa waxaas keentay hooyo.
Ani see u keena hooyo?
Maxaa adiga kugu watay cilmiga waxbarasho iyo balaayid maxaa ugu daba orday maanta?
Hooyo, waxbarasho waa la bartaa adduunka baryahan. Gabar wax baran waa iftiin la-aan adduunka. Jaahiliinta hadda ma joogno, gabdhaha wax waa la baraa.
An wax baro hooyo makuu diidani, ma fahmi? Dadkan isku mid ma ahan. Naagtaas ma waxba ma ka taqaan, sababtoo gabar mayba haysatabo, naxariista gabarnimada maba ku jirtabo. Saaka waa igu kor jeesteesa inay iisoo libsatay ee soo kala kicisay.
Ay u kor jeestay tiri gabadha eedadu taa, ayadaa shaqada guriga taqaanee, ayadaa hoolaha iyo waxaas taqaanee.
Marka ayada gabar may guursanaysaa oo wiilkeeda ku daraysaa mise shaqaale u baahanta?
Shaqaale u baahanta inay ilmo u dhasho oo guriga u dhex fadhiso oo gumaysato ee guumeys ka dhigta u baahan. Anna waxaa idhi marba haddaa Sacdii diideen isma galnaa ku dhaha aniga idinka.
Hooy, ani duqsi Dohday oo xun oo wiilkeeda aniga iga amar qaata, ani uma maleeyo inay arrimahaas ii keeni karto, ma fahantay?
Nuu kala wada.
Wiilkeeda ana iska celin.
Hooy, ma iska Dhaaftid wiilkeeda iyo wixeeda dhan, qoracii qiiciis waa isla tuura, ma iska dhaaf. Anu waxaa idhi saaka gabarna kuma siinaa, xitaa Midaa daris u ahaa ku darisnaa xitaa laguma siinaa ku dhaho shidnaashiis.
Hooy, wiilkeeda wiil fiican waa uuna shidan yahay.
Maxaa kaa gala? Way macaan, naag wax barataa tahoy, naag jaamiciyada tahoy, macaan adduunkaas la jaa waxaa laga yaabaa ninka fiican Ilaahay xoolo ku siiyey.
Maxaa igu keenaysa adi afka? Maxaa igu gelinaysa?
Waaba ka shalaay hooy macaan, mar dambana wax afkuuma gelinayo dooqaada.
Hadda ani wiilkaa dooqayga waaye.
Fuluusti ii keenta xitaa.
Dooqayga waaye wiilkaas hooyo, rumaa ku sheegaa mise been? Dooqayga waaye, waa isfahanay.
Ma maanta ii jebinaya shala ku
Kuma jebina, asaa jebinaa hooyadiis, ayada afkeeda kugu imaanayso, haddana kaa dalbanayso inay u guurso.
Hooyo, hooyo, wax erey iyo muran haddoo galo wax faa'iido malaan. Wax alaal wixii muran galo, waxay doona ha noqdo, hooyo, faa'iido malaan, waa laga tagaa. Habarta aniga ma u bagin.
Hooyo, marka adi waxaa u malaysaa guurka in laisku keeno hal mar, hal marna lakala firdhiyo, laisku keeno, lakala tago.
Soo ana kuma barin dadka saaka laga bilaabo dadka kamaba taqaanid bo.
Haa, waa niyadda ilaan qalbiga hooyo adaa iska marna waa gashanay, marna waa ka baxsanaysaa.
Ada fudaa badan daa steering jilcanidaa.
Wiilkaas.
Anaaba shala ku keenay shimay ku dheg ogeed.
Waa rabaa haddana wiilkaas, way iiga dhigantay hooyo. Waa rabaa, waa rabaa.
Hadda bax Islaanta waxay rabtaa kugu samaysay gidaarada kugu masaxsay.
Iguma samaynayso.
Ma iga kortagaa ku dhanaaya.
Maxay igu sameynay?
Markii ma maqasha mise maqasha ayadoo wiilkeeda difooso u tahay kasoo horeysa.
Haa, waxaa rabtaa gabadha heedada u tahay inaa ku dartidaa rabtaa ma waxaa rabtaa waxaa ani iiga leexinaysid Raxmaa la rabtaa ninka.
Yaa Allah.
Ani waa ku fahansanay hooyo.
Raxma ninkuma darayo kawdhe, ma fahmaysaa? Nin hadday calafkeeda maalintaa noqoto Allah i gaarsiiyo, laakiin Raxmo maanta maciina ii wax walba ii qabata gurigaas.
Hooyo, ani xataa miigu dayday maalintii calafkeeda Ilaahay ka dhig calafkeeda inuu imaado maba rabtid be.
Dhegeyso. Laakiin Ninkaaseeto idhegeyso, ani nina muu ku daraay, naagtaasna waa u sheegay. Gabari haddaa war iga maqlayso, reerkaas nabad balaa nabadgelyo baraaraa ka helaan, waddadaas kala mara.
Wiilkeeda cashar usoo dhigaa, mana ka haraay ninkaas, nin ahayna ma ii guursanayo.
Ceeb ay tahay.
Maami, Maxaa waa edabdarada aan ku dhaqmaysiin?
Maxaa?
Maxaa idinka intee kasoo jeediin, adduunkee kasoo jeediin? Hooyada maxaa waa intay hooyada u tagtay ku dhahda Raxmaa u baahanay, gabadhaada uma baahne, see u dhigi kartaa labada soo adi anima ay rabin walaa mise adaa ku dhahda walaasha rabaa? Raxmaa rabtaa maho?
Kuma dhihin, Kuma aanan dhihin, dhegeyso horta, ani kuma aanan dhihin waxaasna anu igama suurtoobaan, laakiin Saacdii anu hooyaday waaba hooyaday oo ma dhihi karaba iyadoo adaas tiri, laakiin anu ada hal mid su'aal maku weydiiya.
Hooyada haddii hooyada dooqaada hadaa ka ciyaari kara, anaa adi maxaan ku sheegaynaa?
Dhegeyso. Dhegeysaa, qaylin adigii aniga wax ma isku ogeyno, ma wada hadalno?
Aa.
Ma wada hadal?
Haa.
Waan wada hadalnayde, afwelidaada adu intaad baxday hooyaday waay aad ugu leedahay ama riisika ugu leedahay, ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhahdaa, anu inaa hadda dhala ma rabo, inaa hadda sidan yeelo ma rabo, waxa aniga adiga private inoo ahaa, waay reasonka ugu geysay, ma ii sheegi kartaa?
Ma ogeen, adi maada ii sheegin, ani hooyada inaad wax u sheegin. Waxaa is dhahay maamada waxay kugu imaada asigaa waxaas usoo sheegay.
Okay, anna hooyadaa waa u tegaa, waxaan leeyahay Sacdiyo maalintaa guursa, maalinta ku xigto laba gabdhood kale guursanaa oo aan la guursanaa baa saddexaad ii noqonay. Hooyada ma yeeli? Hooyo yeelaysa ma jirto.
Aniga waxaa is dhahay maamada waxay kula hadlaysa ee kugu wacate wiilkeeday kaagala hadli rabtaa inaa u dhashid, ee ma isdheheni asaga ma u sheegin.
Arrinkaas aniga ma weydiisay. Midda kale, hooyo yeelayso xaqa xataa caqliga saliimka oo caadiga ah.
Okay.
Ii sheeg.
Okay, wax waa ka dhaadhicin kartaa hooyada, laakiin inay soo
Waa ka dhaadhiciya, mar walba waxay leedahay gabadhii saas ila ag taagantay leedahay, qof aanan dhalayn oo anaa
Way dhalaysaa, maad ma dhihi kartid been ma
Way dhalaysaa aadhaho, laakiin afkeedaan ka maqlay, ayadii baa igu leh, ayadaa haddaysan raalli ka ahayd anu waxaa sameeya Yaa, dhegeyso.
Maami, saamaa igu dhaqan rabtaa? Teeda labaad, adaa anigu wax bas ii kala cadee, ani maa rabtaa mise walaashay?
Adaan ku rabaa.
Bas marka maxaa qaldan?
Bisi adi naftirkaaga adi hadda fiiri, hooyo waa adiga ergaasi markay tiri waan dejiyey, hooyana waxaasi ma jiraan baan ku iri.
Bas hooyada mana degeena ba iga guuri, ani adaa isguursano alaa isle waa.
Adna hooyaha- Haddii annagoo hadda banaanka taagan yuusan buuq annaga dhexdeena yuusan noqon, wax walbana lagama raadiyo, buuq lagama raadiyo.
Waa laga raadiyaa.
Nolosha rag dadka qaybsanaya waa aniga adiga.
Maqa nolosha haddaa qaybsanayna ifahan.
Yaa qaybsanaya nolosha?
Ifahan hee.
Nolosha ragga qaybsanaya, qaybsanaya.
Hooyadaa ka dhigaysa ayada inay nolosha kula qaybsanayso.
Hadda hooyaday ereyga tiraahdo anigu waay adigu qabsanaysaa, maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Okay, hadda maxaa xalay? Hooyaday u tagto waxay dhahdo gabadhaa ma rabi, Raxmaa rabaa.
Waxay tahay- Dhaaf. Iska dhaaf hooyaday, iska dhaaf hooyaday, anigu waa waalid.
Anu maanta mana canaanan karo, mana ku qaylin karo, waxna ma dhihi karo dee. Aniga xag ka baxsan ma dhihi kari dee.
Haye.
Ku sheega, ma dhihi kari dee. Adu hooyadaa ma ku qaylin kartaa?
May, laakiin hooyada wax waa ka dhaadhicin karaa.
Waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin
Sidaa rabana waa ii yeelay hooyada maadaama ay jeceshahay.
Yes, of course, waa waalid, laakiin waalidku meesha wax ka fiirinayo annagu kama fiirinayno.
Haye, maxaa xalay hadda?
Adigu waalidka haddii wax dhacaan, wax walbo ani adiga inoo private ah, daadkana la wadaagaysid, ilaa hooyada haato, ani hooyadii haato, stop.
Okay, 2 days aa kusoo siiyey, hooyadaa soo xalay arrinta.
Hooyadii anaa xalinaayo, ani adigana sidan wax walba nasuukay ahayn ayay noo ahaanaysaa, laakiin adigu anigu horboodka ay horboodaysid, saxdii iga daa, please.
Haye, waa kaa dayna, halaas lemo.
Ha, horboodka.
Laakiin ani waa xanaaqiday markaa.
Adigu waa xanaaqday, soo maha? Laakiin anigaba waxaa waaye dee ma aanan jeclaysna, waa xanaaqay.
Haye waay.
Oo waxaa ka xumaaday way noqotay dee, maaha waxaa ku faraxsanaya ama waxaan ku qanacsanaya ma ay ahayn. Midda kale, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su'aal ma ku weydiinaya?
Ha.
Waxaa ku weydiinaya, mataqaanaa?
Ha.
Xanaaq kuma qurxoon mugta.